الحمد لله رب العالمين. اللهم فصل وسلم على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii ahaa Riyaadu Saalixiin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bin Sharaf Annawawiy raximahu llahu tacaala. Baabkii ahaa baabulxifdi cala sunnati wa aadaabiha, baab ahaan baabkaas xadiidkiisa sideedaad. Xadiid ahaan bilkitaab axaadiistiis haddii la fiiriyana waa 167 xadiid. Xadiidkeedu xadiidka 167aad. Can Jaabir radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: Mathlii, mathali, anig mithaalkayga iyo wa mathalukum, idinka mithaalkiina, ka mathali rajulin, rajul waa la mid qof awqada shitay naaran, dab shitay, fajacala aljanaadibu walfaraashu yaqnac fiiha. Fajacala ay ahaadeen aljanaadibu, baalalayda, iwalfaraashu, koronkoradii, yaqacna fiihaa, kuwa ku dhaca, yaqacna, kuwa ku dhaca, fiihaa, naarta ku dhaca. Qofba meel mugdiga ka shitay dab, markaas wixii baalalay ahaa, wixii koronkoro ahaa dabkii ku soo daadanayaan, waaw asagana yadubuhuna u reerheebaayo. Dabcaddan baadii aad looga yaqaan, magaaladu iyadoo dhan waad iftiin waayo, wax baalalay oo kusoo xumay dabka male. Taas oo kale waaye dabkaas aad kusoo dabka oo baalalayda ay ku xoomayso oo kale dadku yihiin. Waana anigana aakhidunna ayaanahay mid qabtay bixujasikum, guntigiinan ku dheganahay, caninaar een kaga dheganahay, naarta idinkaga reebayaa, guntigiinan dhab ku dheganahay. Wa antum idinkana tafallatuun, waad fakanaysaan, min yadii, gacantaydaad ka fakanaysaan. Rawaahu Muslim. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: aniga iyo idinku waxaan la mid nahay qof dab shita meel mugdiya, baalalayda iyo koronkorada iyo wixiiba baal leh kusoo daadanayaan, asagana ka reerheebaayo. Idinka waad ku dhacaysaan, anna guntigiinaan ku dheganahay. Intaad ku dhacaysaan naarta wa oo ah naarta qiyaama, maadaama asbaabteeda lagu dhacayo, kanama iyadoo lagu dhacayo kale wa. Aljanaadibu, janaadib, naxwu ljaraadi walfaraash, naxwu ljaraadi, ladayg oo kale waayo, iyo walfaraashi, koronkoradu. Koronkoradu waa ladayga oon weli buubin waay oo dhulka xamaaranaya, kaasaa la yidhaaha faraash. Haada huwa almacruufu, lafdiga kan ayaa macruufa. Haada, lafdiga kan ayaa huwa almacruuf, midka la yaqaanaa, alladii, midka yaqacu fi naari, dab ku dhacayo. Kan dab ku dhacayo waxaa loo yaqaanaa janaadib iyo faraash. Walxujazu, lafdiga xujasna jamcu xujazatin, xujazatin la jamciye wa wahiya macqidu lizaari, hoosguntig meeshuu ku fadhiista wa macqid, hoosguntig meeshuu ku fadhiista, wasaraawiil, sarwaalka oo meesha lagu xiro, qacadda wuu fadhiistay waa macnaha ma ah. Huwa isaga macqidul izaari, hoosguntig meesha uu fadhiista iyo wasaraawiili, meeshaasaan ku dhegana, idinkan waad fakanaysaan. Attaasicu, xadiidkii sagaalaad, canhu, waxaa laga wariyey Jaabir, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam amara, wuxuu amray, bilaqci lasaabici, bilacqi lasaabici. Ama rasuulku wuxuu amray bilacqi lasaabici, farihii leefitaankoodu amray, iyo wasaxfati, xeeradii in la leefo, xeerad in la leefo, saxanka la leefo, la murdiyo. Wa qaala, rasuulku wuxuu yidhi: inakum, idinka, laa tadruuna, ma ogidiin, fii ayihaa, mideedii, albarakatu, barakad ay tahay ma ogidiin. Rawaahu Muslimu, Muslim ayaa weriye xadiidkan. Fii ayihim albarakatu, haddii mubtada loo isticmaalo goda, haddii mafcuul laga dhigana albarakata wa. Rawaahu Muslimun. Barakata ma qabto, barakatood qabta adi? Aniga albarakata ayaan qaba, albarakatu nuskhadii haysa qorana nabad le waa. Rawaahu Muslimun. Wa fii riwaayatin: idaa waqacat luqmatu axadikum falyakhudhaa falyumid maa kaana biha min adan.
Idaa waktigii waqacad ay dhacdo luqmatu axadikum, axadkiina afgeliskiisa markii uu ka fakado, falya'khudha, ha qaato, falyumid, ha ka zuuliyo, maa wixi kaana ahaaday bihaa luqmada dusheed ahaaday oo min adan qurana, wix carre carre iyo dhagax dhagax dul saaran ha iska jafjafo, waliya'kulhaa, ha cuno. Maanta iska daa wax dhacaye, saxanka ama la murdinaynin waa laga kibre, laga isweynaanaya. Isweynadaas ma fiicino, maxaa yeelay adiga meeshay barakada kaa jirta ma ogid. Laa yadaca, hayuuna u dhaafin, lishaydaani, shaydaan yuuna u dhaafin. Hadduu dhaafi shaydaana cunaaya. Walyamsax, ha tirtiro, walaa yamsax dheh, walaa yamsax, yuuna tirtirin, yadahu, gacantiisa, bilmandiili, safaleetaga yuuna ku tirtirin, istiraashada gacanta yuuna la aadin, xataa yalcaqaha, ilaa uu leefo asaabicaha. Waayahay, walaa yamsax yadahu bilmandiili xataa yalcaqaha, xataa yalcaqa asaabicahu, fariis ilaa uu leefo, xataa yalcaqa asaabicahu, fainahu laa yadrii fi ayi dacaamihi baraka. Fainahu asaga laa yadrii, ma oga, fii ayi dacaami, dacaamkiisa midkii ay ku sugantay, albarakatu, barako, barakadu meeshay ku jirto ma ogide. Waxoogaa dhan iska cun, waxago dhan waxyaalaha fanfaniina iyo gogosh ku dhacayo ha u dhaafan, shaydaan soo qaado. Wa fii riwaayati lahu: ina shaydaana yaxduru axadakum cinda kulli shayin min sha'nihi. Riwaayad kale waxay qabtaa: ina shaydaana, shaydaanka, yaxduru, waa u xaadiraya, axadakum, axadkiina u soo xaadiraya, cinda kulli shayin, shay kul agtiisa oo min sha'nihi, xaaladiis ka mid ah, shay kastoo xaaladiis ka mid ah waa u soo xaadirayaa shaydaanka, xataa yaxdurahu, ilaa u soo xaadiro, cinda dacaami, dacaamkiisa agtiisa ilaa uu yimaado. Xaadirka waa imaatan, agtiisuu imaanayaa, xataa cuntadiisa agteeda wuu imaanayaa. Fa idaa waktigii saqadad ay ka dhacdo min axadikum alluqmatu, afgeliska markuu ka fakado, falyumid, ha zuuliyo, maa kaana, wixii ahaaday, bihaa ee calayha ahaaday oo min adan dhiba. Hadday luqmadu ay ka dhacdo, ha soo qaato, wixii dul saarna oo wasaqa ha ka tirtiro, falyakulhaa, kadib ha cuno. Gogoshaas caadiga ayaa wixii ku dhacmaantay laga fanfanaa, ma la rabo, ha la liqo. Walaa yadaca, hayuuna u dhaafin, lishaydaani, shaydaan yuun u dhaafin. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa raashinka haddii lagu soo hordhigo kulligiisa, xeereed aad murdiso iyo faraha aad leefto iyo wixii kaa dhaco aad soo qaadatay oo ka dhig, waxbana ha ooga tegin meesha. Sidaas ayaa afdala. Ama haddaad dhigto iska dhaafi kartaa. Waxaase la diidaa inaad u daayso litakabur, inaad u daayso. Alcaashiru can ibni Cabaasin radia allaahu canhumaa, Cabdullahi bin Cabaas waxaa laga wariyey. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu imaanayo Madiino 3 jir u ahaa, 3 jir isagoo ayaa lala soo hajiray. 10 sano Madiina joogay, asagoo 13 jira yuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday. Fadaaishiis waxaa ka mid ah inuu nabigu u ducay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi: "Allaahuma faqihu fi ddiin, allaahuma faqihu fi ddiin, allahu callimhu ta'wiil alqur'aan." Wax badan, ducooyin badanuu u duceeyey. Markuu dhimanayay waxaa ku dukuday Muxamed ibn Alxanafiya, Cali bin Abi Daalib wiil uu dhalay oo gabar reer Xanafiya uu ka dhalay. Ilan Faadimo gadaasheedu dhowrna guursaday Caliya, laakiin Faadimo intay nooleed halnaa kama dabageyn. Wiilkaa markuu ku tukaday, ninkaas waa nin weyn, wiilaan dhehina, nin waa wiil, laakiin waa nin weyn. Markuu ku tukaday wuxuu yidhi: "Maata alyawma xabru haadihi alumma." Maanta waxaa dhintay, yidhi, caalimka ummadaana dhintay. Waxaa nin caalima aad cilmi u leh. Qaala, wuxuu yidhi ninka Cabdullahi bin Cabaasa: qaama fiiha, qaama fiima rasuulullahi sala allah alay slam, qaama fiina rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam bimawcidatin. Qaama, waxa istaagay, fiina, dhexdanad waxa istaagay, rasuulullah, rasuulka Allah dhexdanad istaagay, bimawcidatin wacdi ayuu la istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Ayuha annaasu, dad yahow, inakum, idinka, maxshuuruuna, kuwa lasoo kulminaya ayaa tihiin, ilallah, alla xaggiisa laidin soo kulminaya, qiyaam alla xaggiisa laidin soo kulminaya, xufhaatan, idinkoo kaba la'aana, curatan, qaawan, gurlan, baaji qaba, idnan gudnayn ee meesha laidin keenaya. Qof kastaaba Baajadiisa ka laalaada, rag iyo dumar wuxuu ahaadaba. Yaquulu tacaala fi dalik, al wuxuu aayaddaanu soo qaatay, qaala tacaala: kamaa bada'naa, sidaan u bilownay abuurka khalaa'iqda, awala maratin, tookodii hore saan u bilownay ayaan nuciiduhu ku soo laabaynaa. Qof kastaa markii la dhalay siduu ahaaya lagu soo laabaya. Wacdan ey wacadanaa daalika wacdan, sidaasaan yoboohnay yuu Alla leeyahay. Wacdigaasoo calaynaa dushayn ahaaday, ina annaku kunnaa waxaan ahaanay faaciliina kuwa fala. Wacdigaas yaboohaas waa oofinaynaa, saasaa lagu soo kulminaya wa. Alaa hooyaay, wa ina awala khalaa'iq, makhluuqaadka qofka ugu horeeya oo yugsaa dhar loo xiraayo yowma alqiyaamati Ibraahiimu waaya. Qayaamo iyadoo la qaaqaawan yahay qofka koowaad dharka la siiyo waa Ibraahiim. Alaa hooyaay, wa innahu sha'niga wuxuu yahay sayujaa'u, waxaa lala iman doonaa, la keeni doonaa, birijaalin rag oo min ummati, ummaddeeda ka mid ah. Fa yuukhadu, waa la qabanayaa, bihim ayaga waa la wadayaa, daata shimaal, xag bidixda ayaa loo qabanayaa, loo wadayaa xagga bidixda intaa xagga naarta wa. Fa aquulu, waxaan dhahayaa: yaa rabbi, rabbi allow, asxaabii, kuwan asxaabtayda wa. Fa yuqaalu, waxaa laigu dhahayaa: innaka adiga laa tadrii, ma ogid, ma axdathu, waxay soo kordhiyeen, bacdaka, gadaashaa ma ogid, gadaashaada waxay soo kordhiyeen ma ogido, macnaa xumaan naar lagu galo ay keensadeen wa. Fa aquulu, an waxaan leeyahay, kamaa sidii qaala alcabdu, addoonka uu dhahay, asaalixu suubana ee Ciisaa ibnu Maryama, Nabi Ciisa oo Maryam wiilkeeda wuxuu dhahay ayaan dhahayaa, calayhi wa calaa nabiyina aska asalaati wa atama tasliim, asaga iyo nabigeena dushiisaba salaan mideeda hufan iyo nabadgelyo mideeda taamsan korkooda Allah yeelo. Maxaan dhahayaa? Wa kuntu calayhim shahiida maa dumtu fiihim u dhahay yaan dhahayaa buli. Wa kuntu, macnaa waxaa ka horreeyey, anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah, ma adaa dhahay aniga hooyaday laba ilaahan nahaya na soo caabudo, ma adaa dhahay yaa la dhahayaa. Asaga muxuu dhahayaa? Wa kuntu, alla waxaan ahaaday, macnaha waxaa ka horreeyey maa qultu lahum ilaa kamaa amartani, ilaa bimaa amartani, saasuu dhahay. Allow, wax kale ma dhihin, waxd ifarta bes. Maa qultu lahum ilaa bimaa amartani bih, waxd ifarta besaan dhahay.
إلا ما أمرتني به.
Markii la weydiiyo, a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayn min duuni illaah, wuxuu dhahay isagana: allow, aniga ma dhihin wax kale ilaa waxaad ifartay ma ogiye. Maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu allaha rabbii wa rabbakum. Allow, intaasun baan dhahay, aniga wax kale ma dhihi jirin. Markaas haddana wuxuu dhahayaa: wa kuntu waxaan ahaalo, wa kuntu waxaan ahaa, calayhim dushooda, shahiidan, mid xaadira, markhaati, mid ku markhaati furi karo oo waxay falayaan ogaabaan ahaa, maa dumtu fiihim, intaan dhex joogay. Falamaa tawafaytani, allow markaad i oofsatay, kunta waxaad ad allow adiga, anta adiga, arraqiib, allihii goobjooga, calayhim dushooda, alla goobjoog ahoo og ayaad ahayd. Wa anta adiga allow calaa kulli shay, shay kulligii, shahiidun, lalihii markhaati ayaa tahay. In tucadibhum, allow haddaad cadaabto, fa innahum cibaaduk, waa addoomankaaga, kaama weyna, addoomankaaga ayaad cadaabatay, maalkaaga tasaruftay, ninna kuguma eedi karo. Wa in takfir lahum, allow haddaad u dhaafto dunuubtoodaas, fa innaka adiga anta alcasiizu alxakiim, alghaaliba ee falsan ayaa tahay. Marka ujeedkayna muxuu yahay? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii la dhaho dadkan aad leedahay ummaday waay, gadaashaada waxay la yimaadeen ma ogid, markaasaan saas dhahayaa: allow, adaa iga og. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiisa ibtidaac badan inuu iman doono, bidci badan, bidci badan oo diinta loo nisbay inay imaan doonto. Waaba joogta hadda, aad u badan weliba, hal ilabaan ahayn. Bal waxaaba dhacdayba qofka diinta ku dhegan in la dhaho mubtadic waa. Qofka diinta ku dhegan oo rasuulka soo yeelaya in la dhaho ninkaana mubtadica waayahay. Fa yuqaalu lii inahum laa yazaaluuna murtadiina calaa acqaabihim mundu faaraktahum. Fa yuqaalu lii, Waxaa laigu dhahayaa innahum ayagaan asxaabtaada lam yazaaluu ma ayan ka zuulin murtadiina, ayagoo dib u noqonaayo, calaa acqaabi ciribtooda ku noqonayo mayna ka zuulin oo xumaantii iyo gaalnimadii ah, mundu faaraqtahu markaad soo faaruqday laga bilaabo. Muttafaqun caleyh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay isla markiiba waxaa dilaacay nin la yidhaha Musaylamatulkadaab, dadkiisa oo ilaahayan dhahay, nabiyan ah, nabiyan ah dhahaay, kaasaa bilowdayba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noogu digayaa marka in gadaashiis ibtidaac la sameeyo. Wax kastaa waxaad hubto uu nabigu samayn jiray samee, wix nabigu uusan samayn jirin ka har. Xataa waa samayn jiray haddii lagu dhaho oo been laguu sheego, dabagal. Haddaad xaqiiqsato ka har, haddaad ka shakida xataa ka har. Ileen dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka waay. Laakiin wuxuusan Nabi Maxamed samayn jirin og tahay inaad iska un malmaluuqsato waa laga fiican yahay, ma banaanaba. Alxaadi cashara can Abi Saciid Cabdillaahi bin Muqafal. Nin la yidhaha Abi Saciid Cabdillahi bin Muqafal la yidhaaho waxaa laga wariyey. Ninkan Cabdillahi bin Muqafal la dhaho, bacdu tafaasiira waxay qortaa sheeko lagu nabay ayay qortaa. Waxaa ka mid ah Cabdillahi bin Muqafal wuxuu ahaan jiray nin gabadh dhal badan. Islaanta gabadhay dhashaba waa ka qaada, godo ku rida, waa duuga, godo ku rida, waa duuga. Ti u dambaysay markay dhashay waxay tihi: "Cabdullah, waa ilma tirtay, waxaan kaa codsanayaa hashan xab ii dhaaf." Waa yidhi: "Iska dhaaf." Waa dhaafay. Markay weynaatay ayaa wuxuu arkaa as iyadoo wiil la dheeldheelayso, la far cayaarayso. Markaasuu maseere aad u xanaaqay. Wuxuu yidhi: "Maanta gabadhaadaan abtiyaasheedan u geyna." Ila waxaa la yaqaana hooyooyinka reer abti iyo reer adeer waxay aad u soo dhoweeyeen reer abti. Waayahay tiri, wad. Waa loo xarageeyey, waa la dhisay, iridkuu kala baxay. Markuu baxay ka shakiday. Wuxuu tiri: "Cabdulaaho, gabadhan waa ku ammaano, waa ku ammaano, iisoo badbaadi, ha ku dheeldheeli." Waayahay, duuruu geeyey, god dheera u qoda. Duurka markuu geeyey gabadhi waa shakiday, ninkan jid maba rababa. Waxay tiri: "Aabbo, intaad ii wadaa?" Ma aab, meelahan leewa. Godki markii la ag istaagay uu qabtay ayaa wuxuu tiri: "Aabbo, ammaanadii, aabbo, ammaanadii." Wuu iska sii daayey. Markuu dee haddana shaydaana ku diday, waa ku laabtay, waa qabtay si xooga. Rag iyo dumar maa isku mada, weliba waa qof la dhalay oo iska tabar yar. Godku ku riday. Alla aabbo idoo dhehayso, qaylinayso, car ku boobay, gab meeshuu ku siiyey. Sheekadaas ayaa lagu nabaa. Kadib nabigu u yimid, markaasuu islaamay. Waxaa la dhahaa sheekadaas waana daciife, waxaa la dhahaa waxaa lagu yidhi low alle xukunkiisa oo wixii gaalnimo lagu sameeyey islaamnimo in lagu dhaafo alle xukumay haddayn ahaan lahayn, maanta warkayna kan ma ahaan leena lagu yidhi. Ninka xadiidkaasaa lagu nabaa. Lacal haddaa aragtan xadiidkaas daciif waaye. Ninkan wuxuu ahaa nimanka aadka u fiican. Waxaa ka mid ah wanaaggiisa laqad radia allaahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati, taxta ashajara, geedaas ayada. Wuxuu yidhi: "Waxaan ahaa rasuulka alle geeda laanteedan ka reebi jiray," buu yidhi. "Geeda laanteeda ayaan kor u haayey." Geeddaas dadka baycaturidwaan ayuu ku jiray. Wuxuu ahaa dadkii alle uu ku soo dejiyey walaa cala aladiina idaa maa atowka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayh tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci. Dadkaasuu ka mid ahaa. Saddex qof ay ahaayeen nabiga u yimaadeen, waxay rabeen inay duulaan aadan, awrna ma haystaan. Markaasay dhaheen: "Rasuul Allah, awr aan ku duulno nasii." Markaasuu rasuulku yidhi: "Waxaan idinku qaado ma hayo." Markaasay laabta dhegoo ilmaynaya, ooynaya. Dadka marka saasuu qalbi jilicsan ayuu ka mid ahaa ninkan. Nin aad xumaatadaas hadda oo lagu tilmaamay ku sifowey ma ahayn. Qaala wuxuu ninkaas saxaabiga: nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu reebay can ilxadfi, finticilkuu reebay. Finticil waxaa la yidhaahaa dhagaxa labada far dhexdooda inta la gelo la gano, lagu dheeldheelo, finticilkaasa la dhahaa. Wa qaala wuxuu yidhi: innahu xadafka laa yaqtulu, ma dilo, asayda, ugaar ma dilo, walaa yanka'u, mana dhaawaco, alcaduw, cadowna ma dhaawaco, mana dilo. Wa innahu xadafka yaqfa'u alcayna, yafqa'u, waa fojiya, alcayna, ishana waa bajiyaa, wayaksuru sin, iligtana Waa jibiyaa. Muttafaqun caleyh. Ee xadafkan wax u taraay male, ugaarna kuuma soo dilo, cadowna kaama reebo, dhibna waa leeyahayo, ilkaha waa bajiyaa, ilkaha waa jijibiyaa, ilkaha waa jibiyaa, ishahana ishana waa bajiyaa, isha waa bajiyaa, ilkahana waa jibiyaa. Iska dhaaf. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay qabtaa, anna qariiban, nin dhow oo libni Muqafal u sugnaad, ay xadafa finticil gafay, finticil gabay, xadafa finticil tuuray. Fanahaahu, waa ka reebay. Wa qaal, wuxuu yidhi Cabdulaahi waa ina rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle, nahaa, waa reebay, can ilxadfi, finticilkan adganayso waa reebay. Wa qaala, rasuulku wuxuu yidhi, inahaa midaan ficiladan laa tasiidu saydan, ugaar ma soo ugaarto, walaa tanka'u, mana disho, caduwan, cadowna ma disho, walaakinaha ayadu taksiru, waxay jibisaa, asinna, iligtay jibisaa, wa tafqa'u, way fujisaa, alcayna, ishana waa bujisay soo ridaa. Riwaayadaha qaar dheeraadkan aan sheegay ma qaban, laakiin iska dhegayso, idin anfacaysaa. Facaada, ninka waa ku laabtay asoo finticilka tuuraaya. Fa qaala, wuxuu yidhi, uxadithuka, waxaan kuu sheegayaa, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alleh, nahaa, inuu reebay, canhu, xadafka inuu reebaan kuu sheegay. Uma markaa kadib cudta, waad ku laabatay, taxdif adoo finticil tuurayaad ku laabatay. Laa ukalimuka, ma kula hadlayo, abadan, ebedkayba, ebedkay ma kula hadlaayo. Muxuu ooga go'ay? Finticilkuu tuuray ooga go'ay. Maxayna ahayd shareecadu axkaamteedu? 3 maalmood ka badan inaan qofka laga hajiri karin. Ninkan wuxuu leeyahay laa ukalimuka abadan, wuxuu falayna finticilkaas uu tuuray waay. Waxaase ka dambeeya rasuulka Alleh hadalkiisa inuu diiday ee ka dambayso. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa qofka haddii uu xanaaqo liajli nafsihi 3 beri ka badan uma bannaana. 3 beri ka badan u soo laaba ninkaas, la heshii. Amaa hadduu u xanaaqo liajli diini, intuu doono ninka uu goyn karaa. Maxaa yeelay Kacb binu Maalik xadiidkiisa muxuu ahaa? In 50 maalmood laga haajiray. Maxaa looga haajiray? Liajli diin. Meel la rabay jihaad lala rabay yuu aadi waayey, markaasaa 50 maalmood laga haajiray. Athaani cashara, xadiidkii 12aad, can Ibni Cabbaas, can Cabaas bin Rabiicata, can Cabaas ibn Cabaas ma aha, can Cabaas bin Rabiicata qaala ra'aytu, can Caabis bin Rabiicata, can Caabis bin Rabiicata, Caabis bin Rabiica qaala, wuxuu uhi ninka saxaabiga, ra'aytu Cumar ibn Alkhadaab. Ninkan waa taabici, laakiin wuxuu ka werinayaa nin saxaabi ah. Ninkan waa taabici jaliila oo weliba aad u mawsuuqa. Maxaa yeele waxaa ka mid ahaa inuu weriyey xadiidka hortaan dhammayno kan naftiisa ku saabsan yahay warkan sheegaye. Wuxuu yidhi ninkaas oo taabici jaliilka ah, ra'aytu Cumar ibn Alkhadaab aan arkay. Bal fiiri, Cumar arkay buu leeyahay, ma oga rasuulka ma aha. Ra'aytu Cumar ibn Alkhadaab aan arkay, yuqabilu, asoo dhankoonaayo, alxajara, xajarul aswadka asoo dhankoonaayo ayaan arkay, yacni alaswada waaye. Wayaquulu, ou leeyahay, innii aniga aclamu, waxaan ogahay, annaka adiga nin yahow, annaka adiga waa dhagax, dhagaxu la hadlaaya, annaka adiga xajar yahow, xajarun, dhagax inaad tahay ayaan ogahay, maa tanfacu, wax ma tartid, walaa taduru, waxna ma dhibtid, waxna dad uma dhintid, waxna dad uma tartid. Walowlaa annii aniga ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Allan arkay, yuqabiluka, asagoo ku dhankoonayn arkay moogi, maa qabaltuka, kuma dhankoon lahayn. Dhonkashadan rasuulkan ku dayanaya maahee, kuma dhankoon lahayn. Maxaa yeelay dhagaxaad tahay, waxna ma tarto, waxna ma dhibto. Wax ma dhibi kartid. Muttafaqun calay. Cumar ibn Khadaab wuxuu ula jeeda warkan, dad ayaa jiray jaahil ku dhowaa, wakhti dhow diinta soo galay. Dhagaxaan saan loo koolkoolinaya hadday arkaan, wuxuu ka baqay inay u qaataan tacdiima lilaxjaar, inay u qaataan in dhagxaanta la weyneeyo. Kitaabkan hoos wuxuu leeyahay Dulfaalixiinka, hadalkaas markuu ku hadlay Cali bin Abi Daalib wuxuu yidhi, niyow sidaas ma aha, dhagaxan waxan waa tara, waa daciif warkan ya, dhagaxan Waxan waa tara, waxan waa dhibaa. Maxaa yeelay, Alla markuu xukumay, lamaa akhada almawaahiiqa calaa waladi Aadam, awlaadul Aadam, markii ballanka lagu qabtay, dhagaxaana la liqsiiyey, asaa liqay wixii mawaahiiq ahayo dhanba asaga calooshiisa ku jirtaa. Markaasuu leeyahay Cali: waqad samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul: yu'ta yowma alqiyaamati bilxajari alaswad walahu lisaanun ladqun yashhadu liman istalamahu bitawxiid, wa fii isnaadihi raawin waahin daciifa. Warkaan uu leeyahay Cali bin Abi Daalib, rasuulkaan maqlay asoo dhahaaya qiyaamo dhagaxaanaa la keenaa, asoo hadlaayo wal u markhaati furaayo qofkii taabtay oo salaamay, asoo dhahayan maqlay buu leeyahay. Laakiin xadiidkan waa daciif, wa fii isnaadi raawin daciifin jiddan waahin abar eh. Xadiidkan ma sugna. Ujeedkan waa kaasoo xikmadaas ayuu ninkan keenay, laakiin waa laga daba tegay xadiidkaas. Waxaas muctamada kan oo noo qoran oo ah: innaka aclamu annaka xajarun laa tanfacu walaa taduru, lowlaa annii ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yuqabiluka maa qabaltuka. Kan unba saxiixa, muttafaqun caleyh, kan waa la huba. Baabun fii wujuudi alinqiyaadi lixukmi Illaahi tacaala. Wuxuu u baab yahay in loo hogaansamo inay tahay waajib, xukunka Alle in loo hogaansamo inay tahay waajib. Waa xadiidkii 17aad, baabki dheh, baabkii 17aad waay. Wamaa yaquuluhu man duciya ilaa daalika wa umira bimacruuf wa nuhiya can munkar, iyo qofkii loogu yeeray kitaabka Alle, la faray wanaag, laga reebay xumaan, wuxuu dhihi lahaa. Qaala tacaala: falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Falaa warabbika, ey fawarabbika, laa waa silii tawkiide, fawarabbika, Ilaahaagan ku dhaartay, Alla asaas ku dhaaranaya, laa yu'minuuna, ma rumaynin dadkii, ma rumaynin, xataa yuxakimuuka, ilaa ay xaakim kaaga dhigtaan. Intay kaaga xaakim dhiganayaan rumayn lagama helin. Fiimaa shay fiigiisa ay xaakim kaaga dhigtaan, maagaasoo shajara dhex galay oy garan waayeen, isku qabsadeen, baynahum dhexdooda. Uma markaa kadib, markaad xukunto kadib, laa yajidu ayan helin, fii anfusihim nufuustooda dhexdeeda, xarajan cidhiidhi ayan ka dareemin, mimaa shay xaggiis ayan cidhiidhi kaga dareemin, qadayta aad xukmisay, wayusallimuu ay hongaansamaan, tasliiman hongaamsad, tasliiman hongaansamid, wayusallimu ay hongaansamaan, tasliiman hongaansan ay hongaansamaan. Dadka iimaan lagama helin, ma rumaynin ilaa xukun ay ku dhiibtaan, markaad xukuntaan ay ku qancaan, iimaan lagama helin. Taa hadday dhacdo laakiin iimaankooda taam waa. Waa Suuratu Nisaa, aayadda 65. Wa qaala tacaala, qaala tacaala: inamaa in kale ma ahe, kaana qowla almu'miniina, mu'miniinta qoolkood wuxuu ahaaday, idaa waqtigii ducuu loogu yeero, ilallah Alle xaggiis loogu yeero, wa rasuuli rasuulkiis xaggii loogu yeero, oo Alle kitaabkiisa iyo rasuulkiisa xadiidkiisa inay isku xukumaan markii loogu yeero, liyaxkuma inuu xukumo, baynahum dhexdood inuu xukumo markii loogu yeero, an yaquuluu inay dhahaan waaye: samicnaa waan maqalnay, waadacnaa waan yeelnay, inay dhahaan waa. Markii kaalay kitaab Qur'aanka xadiidka anu xukunta markii la dhaho, inay dhahaan waaye: samicnaa waadacnaa bis. Ma ogi kitaabka iyo xadiidkan u xukun tagayn markii la dhaho inay ka wareegtaan maya. Wa ulaa'ika kuwaas kitaabka Qur'aanka iyo xadiidka u hongaansan hum ulmuflixuun, waa kuwa liibaanay. Wa fiihi min alaxaadiidi xadiid Abi Hurayrata ayaa ku jiro xadiidkan baabkan dhexdiis, almadkuura la sheegay, fii awali baabi qablahu, fii awali lbaabi baabkii kan ka horreeyey, qablahu kan hortiis intaan la soo gaarin ahaa, wa gayrihi oo min alaxaadiidi ah. Fiihi waxaa ku sugan dalika alxukmu ayaa ku sugan. Macnaha xadiid oo kan shaabaha ayaa jira oo naga horreeyey oon hore u soo marnay. Waa dhagax dhankooshadiis aan soo marnay oo loo hongaansamaayo amarkaas rasuulka, amarka rasuulka loo hongaansamaayo, la raacayo. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: lamaa nazalat calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle markii ku soo degtay, lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illah, markay soo degtay, lilaahi Allah yaa iskale, maa shayga Fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo maa fi lardi, dhulka inta ku sugan, Allah iska leh. Wain tubduu, haddaad muujisaan, wain tubduu, haddaad muujisaan, maa shayga fii anfusikum, nufuusin ku dhex jira, naftiin wax ku dhex jira haddaad muujisaan, aw tukfuuhu, mis ad qaridaan, yuxaasibkum bihi illaah, Allah ayaa idinkula xisaabtamaaya. Aayaddaas markay soo degtay, maxay sheegaysaa aayaddu? Xadiisu nafsiga xataa in loo haystay sheegaysaa. Taas nafteeda marka asxaabta ay la yaabeen. Ishtada daalika, warkaas oo ku darnaaday, calaa asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alleh asxaabtiisa warkaan waa ku darnaaday. Fa atow, way u yimaadeen, rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alleh u yimaadeen. Tama markaa kadib barakuu, way ku farfadhiisteen, cala rukabi, jilbahay ku farfadhiisteen, mid kasta jilibka u fadhiistay khushuuc. Fa qaaluu, waxay dhaheen: ey rasuul Allah, rasuul Allah, Allah loo khushuuca rasuulka mahaya, ey rasuul Allah, kullifnaa, waxaana la saaray, min alacmaali, acmaashi waxaana la saaray, nagula mashaqeeyey, maa shay nudiiqu, aan karayno. Asalaad ayaana la saaray, waljihaad ayaana la saaray, wasiyaam ayaana la saaray, wasadaqad ayaana la saaray. Waqad unzilad, waxaa lagu dejiyey, caleyka, korkaaga, haadihi alaayatu, ayaana aayaddana lagu soo dejiyey, oo ah wixii naftaayna sheekadeeda xataa inuu la qabsanaayo. Walaa nudiiquha, mana karayno, xadiisu nafsi ma iska reebi karno, saan yeelnaa? Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkaal wuxuu yidhi: aturiiduuna, ma waxaad rabtaan, an taquuluu, inaad tidhaahaan, kamaa sidii qaala ay dhaheen ahlulkitaabayni, labadii kitaab ahalkooda waxay dhaheen inaad tidhaahaan maad rabtaan? Oo maxay tahay? Min qablikum, oo ah samicnaa wacasaynaa maad tidhaaha, ma dhihi rabtaan? Samicnaa, waan maqalnay, wacasaynaa, waan diidnay. Saas ha yeelin wa samicnaa wacasaynaa ha yeelina, samicnaa waadacnaa dhaha. Bal quuluu, dhaha: samicnaa, alla warkaaga waan maqalnay, waadacnaa, waan yeelnay, gufraanaka, allow dembi dhaafkaagaan su'aalanayna, rabbanaa, rabbow, wa ilayka, xaggaagunbuu ahaaday, almasiiru, ahaanshuhu. Allo xaggaagunbaa loo soo ahaan doonaa, loo soo dhammaan doonaa, xaggaaga loo soo dhammaan doonaaye, allo dunuubtayna dhaaf waay. Falamaa waqtigii, falama qra'uu, falamaa waqtigii iqra'aha alqawmu, falamaa iqtara'aha alqawmu, falama iqtara'aha, markay akhriyeen, alqowmu, reerihii markay akhriyeen, aayaddan akhriyeen, wadallad, ay ku nuglaatay, biha ayda, alsinatum ay ku nuglaatay, nazala allahu tacala, alla wuxuu soo dejiyey, fii atharihaa wuxuu soo dejiyey: aamana arasuul, rasuulka waa rumeeyey, bimaagi ayuu rumeeyey, unzila la dejiyey, alay dushiis lagu dejiyey waa rumeeyey. Aayaddan ayaa ku soo degtay rasuulka oo dhahayso: aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun, kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih, laa nufariqu bayna axadin min rusulih, wa qaaluu samicnaa wa adacnaa, gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasir. Aamana, waa rumeeyey, alrasuula, rasuulkii waa uu rumeeyey, bimaa wixii wuu rumeeyey, unzila, loo dejiyey, ilay isaga xaggii oo qur'aanka ah, min rabbihi, rabbigiis xaggiis looga soo dejiyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintiina way rumeeyeen, kullun, dhammaan rasuulka iyo mu'miniinta kulligood, aamana billaah, alluu rumeeyey kulligiis, kulliga alluu rumeeyey, wa malaa'ikatii buu rumeeyey, wa kutubi, kutubtiisuu rumeeyey, wa rusulihi, rusushiisuu rumeeyey. Laa nufariqu, yaquuluuna, ayagoo dhahaaya, soo qadar, yaquuluuna, ayagoo dhahaaya, laa nufariqu, ma kala geynayno, bayna axadin, jamaaca dhexdeed. Axadka way macna jamaaca maantay, mufasiriinta kulli saasay ku fasireen. Bayna axadin, jamaaca dhexdeeda ma kala geynayn, oo min rusuli, macnaha jamaacatu rusul kulligood oo runsanaya. Hal rusul qofkii beeniyo, hal rasuul beeniyo, waa gaalowey. Idan kulligood ma kala geynayno. Wa qaaluu, waxay dhaheen: samicnaa, alla warkaaga waan maqalnay, wa adacnaa, waan yeelnay alla warkaaga, gufraanaka, ay nas'aluka gufraanaka, allow dhaafitaankaagaan ku su'aalanayna, rabbanaa, rabbow, wa ilayka, xaggaa unbuu ahaaday, almasiiru, ahaanshuhu. Taanaa soo degtay oo ah rasuulka iyo dadka la jiro dhan way rumeeyeen alla iyo malaa'igtiisiyo kutubtiisiyo rusushiisa way rumeeyeen. Warkoogana samicnaa wa adacnaa waay, warkoodana kii oo yahuud oo kale maa oo samicnaa wacsayna oo kale ma aha. Falamaa facaluu, asxaabta markay faleen, daalika, warkaas markay sameeyeen, saas markay dhaheen, nasakha allahu tacaala, al ayaa nasakhay aayaddii hore oo ah Xadiisu nafsiga xataa in laysu qabanay sheegaysa. Al wuxuu soo dejiyey, fa anzala Allahu caza wajalla, al wuxuu soo dejiyey: laa yukallifu Allahu, Alle ma kalifo, ma mashaqeeyo, nafsan, naf ma mashaqeeyo, ilaa wuscaha, awooddeeda ma ogiye. Naf kastaaba waxay kari karta unbaa la saaray. Lahaa, waxay leedahay, maa wixii kasabad ay kasbato oo wanaaga ayada iskale, wa calayhaa, waxaa dusheeda, maktasabad, wax isu kasabto oo xumaanta ay isu keento ayada ayaa dusheeda uu yahay. Xumaha dusheeda waay. Kasaba wanaag waay, igtasabana xumaanta waay. Rabbanaa, rabbow, laa tu'aakhidnaa, Allow hanoo qabanin, in nasiinaa, haddaan halmaano hanoo qabanin, oo akhda'naa, mas angafno. Allow hanoo qabanin haddaan halmaano mas angafno, hanoo qabanin. Al wuxuu yidhi, qaala facaltu, nacam. Al wuxuu yidhi hadalkaa kadib oo xadiis alqudsiya, nacam, waan yeelay buu yidhi. Rabbanaa, rabbow, walaa taxmil, hanugu kalifin, calaynaa, dushayna hanugu kalifin, hana saarin, isran, culays allo hana saarin, kamaa xamaltahu, saad ugu kaliftay u saartay, cala aladiina, kuwii dushooda, min qablina, naga horreeyey. Culayska la saaray maxaa ka mid ahaa? Najaas meeshay gaarto inay goynayeen ah, dharkii ay najaas gaarto inay goynayeen. Qaala facaltu, al wuxuu yidhi waa yeelay. Rabbanaa, rabbow, walaa tuxamilnaa, hanugu kalifin, hanugu mashaqaynin, maa shay laa daaqata lana, aan awood u lahayn, oo ah xadiisu nafs in laysu qabta ah, maa daaqata lanaa bih. Qaala al wuxuu yidhi nacam, waa yeelay sidaas waaye. Wacfu cannaa, allow niska ka ina cafi, waqfir lana, allow dunuubta ina dhaaf, warxamna, allow noo naxariis, anta adag allow mawlaanaa, anta mawlaanaa, gargaarahayn ayaa tahay. Fansurna, allow noo gargaar, cala alqowmi, qoomka dushiis noo gargaar, alkaafiriina, oo gaalowey, allow garab naga sii, qoomkaas aan ka adkaano. Qaala nacam, allow wuxuu waan falay. Rawaahu Muslimun, xadiidkan Muslim ayaa weriyey. Aayaddan macal axaadiidtan waxaa laga faa'iiday oo xaqiiqo ah in Alle nafta awooddeeda ma ogiye wixii ka badan uusan u haysanin. Waxaa kaloo laga qaatay rasuulka amarkiisa, Alle amarkiisa, qofka haddii loo sheego inuu dhaho samicnaa waadacna, inuu dhaho samicnaa waadacna inuu dhaho, intuusan kala hubsina xataa inuu iska firgudo maya, ma loo baahana. Kala hubsi inuu suga xataa ma loo baahna, marba haddii aayad iyo xadiis loo sheego. Markay ugu yartahay inuu iska aamus way bis, diid inuu ka hor keeno maya. Baabun fi nahyi can albidaci wa muxdathaati alumuur. Wuxuu u baab yahay in la iska reebay bidcooyinka iyo waxyaalaha aan jiri jirin oo lasoo kordhiyey. Qaala tacaala: famaadaa bacda alxaqi ila adalaal. Famaadaa, maxay baa, bacda alxaqi, xaqi gadaashiis ahaaday, ila dalaalo, baadnimo ma ogiye. Xaq maxaaba ka dambeeyaba? Dhunsanaan ma ogiye, maya, wax ka dambeeya ma leh. Suuratu Yunis, aayadda 32aad. Wa qaala tacaala: maa faradnaa, ma aanan kaga tegin, filkitaab, kitaabkii fiigiis, min shay, shayna kagama aanan tegin. Kitaabkii shayna kuma dhaafin, wax kasta waan ku qornay. Kitaabkaas kee waay? Waa looxulmaxfuudka, looxulmaxfuudka waay. Ama Qur'aanka wax kasta waa lagu qoray naf ahantiisa, laakiin fahmigiisa ayaan fududeen. Dadka qaar way fahmayaan wax kasta Qur'aanka inuu sheegay, way ka dhex fahmayaan, laakiin qaar ma fahmayaan. Fahmigayna oo gaaban daraaddii yaan u anfininoo Qur'aanka hata wax kasta waa lagu sheegay, laakiin si bayaana looxulmaxfuudka ayaa lagu caddeeyey. Wa qaala tacaala: fain tanaasactum, haddaad doodaan, fii shayin, shay fiigiis haddaad ku doodaan, faruduuhu, shaygaas naqa, ila Allah, Alla xaggii, iyo warasuuli, rasuulka xaggii u laaba. Oo shay haddaad ku doodaan, kitaabka Alla iyo xadiidka u laaba. Nin Yahuudiya ayaa wuxuu maqlay maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Markaasuu yidhi: loorkan meeqa xabbo rooti ku noqdaa? Ninkii la weydiiyey wuxuu yidhi, waxay isug fornolo aaday, loor noocaan noocaas meeqa rooti ku noqdaa? Markaasuu yidhi, intaasuu noqdaa. Oo soo laabtay, wuxuu yidhi, intaasuu noqdaa. Wuxuu yidhi, ma ku dhihin iisoo su'aal, adiga nafta ii sheegan ku dhahay. Markaasuu yidhi, Alle asaa wuxuuna dhahay: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ilaa ahlu dikriga, dadka aqoonta u leh, inaan weydiino Alla i faray. Hadda jawaabtaadaan Allaaba i siiyeyba, fil Qur'aanu iga siiyey. Marka waa kaa si dadban waa u caddaynaya Alleh, si daahiran waa u caddaynaya, laakiin markastaba bidaahir inuu ahaado sharad ma aha. Hadda loor oo bura inta rooti noqonaayo Qur'aankaa sheegay, waa ninkaa leeyahay, Qur'aanka ii sheegay aniga.
Qofka iigu sheegayna wuxuu ii amray haddaanan garanaynin qofka aqoonta leh u tago dhahay. Waa u tegey, waa ka soo helay bes. Hade marka saasoo maoge ilaa annaga le aan meeshaas saan raba ooga helo maya. Fa in tanaasactum, haddaad doodaan, fii shayin, shay haddaad ku doodaan, farudduuhu, laaba, ila Allaahi waarasuul, alle rasuulka isu laaba. Mubtadiciinta maantay haddaad tidhaaho waxaan shareecad ma qabto, waxay ku leeyihiin maxaa diiday? Asalba shareecadu qofkii ku soo daro waxaan jirin ay daliil laga rabaa. Qofka inkiro, inkiraadiisaas waxaaba daliil u ah wixii rasuulka oo keen in la qaato. Wamaa ataakum arasuul fakhuduuhu wamaa nahakum canhu fantahuu. Ama bisunna, bilxadiis soo maaha in la dhaho man axdatha calaa amri haada maa laysa minhu fahuwa raddun. Bas maad waa nakiro. Annakiratu fi mithli hada siyaaqi tufuud alcumuum, cumuumay faa'iideyni. Wax kastoo ay waafaqsaneen hala diido. Marka hadduu kuleeyahay daliil keen, daliilkii hadduu kuleeyahay wixii shareecadu waafaqsanoo dhan la diidayba, maxaa aan waafaqsanayn dheh? Wax shareecadu aan waafaqsan dhan, wix shareecadu aan waafaqsanayn oo dhan waa la diiday. Waayahay, Suuratu Nisa ay ku taal aayadan, fi lkitaabi wasunna in la waafaqo bes. Wa ana hada, waqaala tacaala: wa ana hada kan siraadii waa jidkayga, mustaqiiman xaalow yahay mid toosan oo jidkaygu yahay, fatabicuu, jidkaan raaca, walaa tattabicuu, ha raacina, asubula, jidadka yaryar oo qolqoloocan ha raacina, oo fatafaraqa bikum, fatafaraqa, ay idin kala tagaan, bikum idinka, can sabiili, jidkayga ay idinkala kala tagaan, oo fatafaraqa bikum, ay idinla tagaan, can sabiilii, wadadayda idinkala tagaan, duurka idinku shubaan. Jidka waadixa qabsada. Waqaala tacaala, waxaa la diida qiilqiilka la diidaa. Waqaala tacaala, al wuxuu leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah. Qul, waxaad tidhahdaa, yaa nabiy Allah, in kuntum, haddaad tihiin, tuxibuuna Allah, alla kuwa jecel haddaad tihiin, fattabicuuni, aniga raaca, yuxbibkum Allah, alla idin jeclaanaya wayakfir lakum, alle ayaa idin dhaafay dunuubtiina, wayakfir lakum, alla waa idin dhaafaya, dunuubakum, dunuubtiina idin dhaafaya. Jeclaantaasin alla loo sugo waa xubun yaliiqu bijalaalihi. Qaar meeshan oo kale jeclaan intay ka wareegaan waxay dhahaan alle wuu u naxariisayaa. Alle waa u naxariis muna dhihi karin? Alle waa dhihi karay yuxibukum Allah, Allah idin jeclaanaya, xubun yaliiqu bijalaalihi wayakfir lakum dunuubakum. Waa Suuratu Aali Cimraan, aayadda 31aad. Walaayaatu fi lbaabi kathiiratun macluuma. Aayadaha baabkan soo arooray way badan tahay, waan la yaqaanaa. Wa ama alaxaadiisu fa kathiiratu aydan way badan tahay jiddan run ahaan, wahiya mashhuuratu, waa mid la yaqaano. Fanaqtasiru, waxaan ku gaabsanayna, calaa darfi, qeybaan ka gaabsanayna oo min ayada kamidaan ku gaabsanayna. Can Caaishata radiallahu canha, xadiidka 173aad min jumlati alaxaadiidi fi lkitaab waya. Kitaabka inta ku taalo axaadiida jumladooda waa 173 xadiidka ewa. Can Caaishata radiallahu canha qaalat: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man axdatha fii amrina maa laysa minhu fahuwa raddun. Waka xadiidkana jawaabtiisa ay caam tahay, qof kastoo bidcoolo ah xadiidkana horyaal. Caaisha radi Allahu taala canha, Caaisha waxaa kugu filanba wanaageeda. Nin lihi jiray Cumar ibn Caas, Cumar ibn Caas ayaa waxaa loo diray dagaalkii Salaasil, jihaadkii loo diray. Markaasuu dal badan soo furtay. Asoy la tahay nabag maanta aaduu kuu jecel yahay yuu nabig u yimid. Markii looga sheekay ogaaday axbaarta ee wuxuu: "Rasuul Allow, adigu horta dadka yaad u jeceshahay?" Markaasuu yidhi: "Caaisha." Maya, ragga xaggiisana aabbaheed. Ninka waa iska aamusay. Idan caalamkao dhan inuu rasuulku ayadaas uu ka doortay, uu jeclaanteeda uu caddeeyey ayaa ugu filan waano iyo wanaag iyo qurux. Waayahay, waxyaalo badan waa leedahay, lakin tana kugu filmo. Qaalad, waxay tihi Caaisha: qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu: man axdatha, qofkii soo kordhiya, fii amri, amarkayga, haada oo kaana, maa laysa minhu, waxaan ku jirin ku soo dara, fahuwa, shayga asaga, raddun ee marduudan, waa la radiyey. Wax badan, wax badan, wax badan, wax kale inta layskala soo tegey salaadihii aba laisla soo galay maanta. Salaadihii wuxuusan nabigu samayn jirin in la sameeyo. Waayo, fii riwaayati limuslimin, riwaayad kale waxay qabtaa oo Muslim lahaa: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Man, qofkii, camila, ku dhaqma, camalan, dhaqan ku dhaqma, laysa calayhi, dushiisa aan ahayn, amruna, amarkayna, Fal annaka aanan samaynin, amarkayn aan ahayn, qofka ku dhaqma, fahuwa raddun, kaas waa marduud, waa la radiyey. Oo waxaanan samaynin keli ma aha, wix rasuulka uu faray asagana uusan samaynin, haa, marduud waa. Waxaan leeyahay haa, wuxuu falay xadiid waay, xadiid waay, wuxuu falay xadiid waay, wuxuu farayn xadiid waay, wax hortiis lagu falay uu ka aamusayna xadiid waa. Shayga hortiis lagu sameeyey uu ka aamusay waxa aad ugu mashhuursan fardaha hilbahooda in hortiis lagu cunay uusan reebin, waa macruuf. Wa can Jaabir bni Cabdillaah radia Allahu canhu qaala kaana rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle wuxuu ahaa, ninka saxaabiga wuxuu leeyahay, kaana rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka wuxuu ahaa, idaa khadaba, markuu khudbaynayo, ixmarad, way guduudin jirtay, caynaahu, labadiisa indhood way guduudanayeen, wacalaa, waa sara maraayey, sawtuhu, shanqartiisana, codkiisana waa dheeraanayey, washtada, wuu darnaanayey, qadabuhu, caradiisa way adkaanaysay, xataa kaannahu ilaa uu la mid noqdo mundiru jayshin, ciidan mid u digaayo, yaquulu, dhahaaya, sabaxakum, waa idinku waa bariisay, min asubx, ciidana idin haya, wamasaakum, waa idinku galbaanaystay galbanimadan, ciidana idin soo gelaaya. Wayaquulu, dhahaya, wayaquulu, rasuulku wuxuu dhahayaa markaas, bucithtu, waa la ila soo diray, bucithtu an, waa la soo diray, anaa ani wasaacatuba ka haatayni, labadan oo kale annakoo ah, anigi saacaddaba labadan oo kale annakoo ayaa nala soo diray. Wa qarana, waa xidhiidhiyey, bayna asbucayhi, labadiis far isku xidhiidhiyey, isku dhejiyey, asabaabati, asabaabati, farta sabaaba la dhaho oo ah farta suulka xigta, sabaabana waa la dhaha, liannahu tushaaru cinda sabi, markii la caytamaya la ishaara, masabixin waa la dhahaayo, markii la tasbiixsanaayo faraha la laabo idaa ugu horreyso bacda suul. Marka sababadaas iyo walwusdaa, midda dhexayso isku dhejiyey. Idan haddii la isku dhejiyo maxaa soo baxaaya? Sabaabadu inay xoogaa gaaban tahay, macnaha ana wax yar ka horreeya ma ogey, waa igu dhegan tahay. Waayahay. Wayaquulu, rasuulka wuxuu dhahaye, amaa bacdu, warkaan kadib, fa ina khayra alxadiidi, sheek waxa u khayr badan, kitaabullah, alkitaabkiisa u khayr badan. Haddaadba sheekaynayso Qur'aan akhri. Wa khayra alhadyi, hadyi waxa u khayr badan waa hadyi, dhaqan, dhaqan waay dhaqan. Wa khayra alhadyi, dhaqan waxa u khayr badan, hadyu Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Muxamed dhaqankiisa u khayr badan. Waatanina anira waa hidahay dhaqanka, dhaqankunbaa lagu wadaa. Wa shara alumuuri, umuurta mid u shar badan, muxdathaatuha, midda lasoo kordhiyey waaye, oon shareecada jiri jirin la keenay waaye. Wa kula bidcatin, bidca kastaba, dalaalatun, waa baadi. Wa kula bidcatin, bidca kastaba, dalaalatun, waa baadi. Idan yaa ku hadlay? Asdaqu lqaa'iliin, banu Aadan hadlo ninka u run badnaa baa ku hadlay, oo Nabi Muxameda. Kelimad lagu hadlay tay ahayd kulla oo cumuum faa'iidayso. Marka dadka bidco waa qaybsan inta dhahay ayagaa meesha ka keeneen. Wa kula bidcatin dalaalatu. Uma yaquulu, rasuulku wuxuu leeyahay, alaa hooyaay, maya, anaa dhe faqul. Uma yaquulu, wuxuu leeyahay, anaa awlaa bikulli mu'minin, anaa aniga awlaa mid mudan oo xigo ayaa nahay, bikulli mu'minin, mu'min kastaba anaa xigo oo u dhow, min nafsi, naftiis ayaan uga dhow an ka xiga. Qof kastoo mu'mina naftiis anaa oga dhow, xukun ahaan anaa oga dhow. Man taraka, qofka ka taga, maalan, maal qofka ka taga, faliahlihi, reerkiisa iska leh. Qofka dhinta maal ka taga ciddiisa dhexlayso kow. Waman taraka, qofka ka taga, daynan, deen ka taga, aw dayaacan, wax dayacan ka taga, caruur iyo wax saasoo gacanqabad u baahan qofka ka taga, fa ilaya, anaga xaggayga waaye dayaaca, wa calaya, dushayda waaye deenka. Li'annahu haddii dhibkiisa oo dhanba nabaga la saaray, dheeftiisana ehelka loo wareejiyey, qofkii dhibkaa qaado ayaad u jeceshahay dad qofka xoolaha kaa qaato. Idan ahelkii xoolahiisay qaateen, nabigana wuxuu ka qaaday dhibkii asaga ku soo waajahanaaba ku wareegay. Idan naftiis xataa nabiga ayaa u dhow.
Inba kale ooga dhow, inba kale ooga dhow. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim aan wariyey. Wa can Cirbaad bini Saariyata waxaa laga weri, Cirbaad bin Saariya radia Allahu canhu, saxaabigan waayahay, Cirbaad bin Saariyata radia Allahu canhu, xadiidu warkiisa ayaa laga wariyey asaabiq soo hormaray fii baab almuxaafadati calaa sunna, sunnada oo la ilaaliyo ku soo hormaray, oo ah in sunnada lagu dhego, caduu calayha binawaajid, midaan soo marnay waayahay. Haddan kan wuxuu nagu sii adkaynayaa rasuulka jidkiis jid aan ahayn inaad iska ilaaliso, markaasaad toosan tahay. Laakiin haddaad iska shabkaxsato, halisa tahay inaad dhunto. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.